Hidiyo hidi ah hidiyo hidi maamule dahaba oo diintuna ay biya dhigto, runtii duca waalid qaba ayaa daadihiinaye, alow Nuuradiin uda.
Runtii inta badan waxaa la yidhaahdaa ardayda dugsiyada Nuurudiin dee waxaa iska badan dhibaatada iska badan. Qofku markuu dadaalo oo uu meel gaadho, waxaa la yidhahdaa dugsiyada Nuurudiin imtixaanka sidana ku helayeen, sidana ka heleen. Horta taanaa ka marakacayo, intaasoo sana anigu halkaasaan fadhiyey, imtixaanada waan ku jiray, wax walba waan ku jiray, taanaa ka marakacaya. Mid kalena waan leeyahay, waxyaabaha runtii aadka ula yaabo waxaa ka mid ah privateka. Waxaa la yidhahdo dadku aad bay ula yaabaan dee, ama ha ahaato maamulka dowladda ama waxyaabaha kale. Waxaan doonaya maanta inaan idiin sheego jaamacadaha adduunka ugu qaalisan waa private way. Waxaa ka mid ah Stanford University, Yale University baa ka mid ah, Harvard University baa ka mid oo kuwa igu jecel yihiin reer galbeedku waa ka baxay, oo Microsoft-ka ka baxay nin kale Bill Gates, ninka Facebook kale waa ka baxay Mark Zuckerberg. Marka runtii waxaan leeyahay iskuulka Nuurudiin hadduu wax wanaagsan soo kordhiyey, arday wanaagsan uu beeray, ubad wanaagsan uu beeray, ma aha in la yidhaahdo wax kale. Horta runtii waa in dee lagu farxo marka hore. Systemku adduunka waxa ugu wanaagsan lagu shaqeeyo. Aniga afartii hablood iga horreeyey, laba nin aan waalnaho Ingiriiska jooga, intaba hooyaday halkaasay fadhida, haddii xogteedu baahatay imkaa la helaya. Waxyaabaha Nuurudiin uu kaga duway iskuullada kale, koor baan leeyahay, number baan ku gelaya, number baan ku xaadiraya, number baan ku fadhiisanaya. Runtii de haddii waddanka o dhan uu saa noqon lahaana wax badan baa hagaagi lahaa. Ma karayo runtii, ma garanayo maanta waxaan macalinka macalimahaadaan ugu mahadnaqayo runtii, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan leeyahay maalin baan koob dahab aanu madaxa kaa saari doonaa annagoo ardaydaadii ah, kumana ilaaweyno, mar kasta waan ku xasuusannahay.
Maanta waa maalmaha ugu farxadda badan noloshayda, waayo waxaan jeclahay Somaliland inay qurux badnaato. Nuuraddiinna wuxuu ka mid yahay dugsiyada qurxiyey Somaliland. Waxaa halkan ku gaadheen waa dadaal. Ninkii doonayaabaha iska hadlo, 10 sano oo tegay oo isku xigxiga dugsiga Nuuraddiin imtixaanaadka qaranka kaalmaha koowaad mu urursadeen. Haddii ay wuxuu tahay wax la khiyaameeyey, sanad baa la samayn karaa, sanadka labaad baa la samayn karaa, laakiin 10 sano isxigo oo guula, ninkii doonayaabaha iska hadle waa runtii guusha waa u qalantaan, dadaalna waa ku gaadheen. Annaguna marag baanu ka ahayno, waannu idinla joognay. Iskuulkani siduu ku bilaabmay baan garanayaa, 10 arday, hal fasal iyo maanta halkuu joogo. Kaasina maqish baa. Taasi waxay jawaab u tahay kuwa dhaliilaya dugsigan quruxda badan ee halkan ku soo gaadhay dadaalkiisa nafhurka. Mahadna runtii sida Ayuub sheegay, wuxuu mudan yahay in billadda qaranka la siiyo, la sharfo, in la xagxagto uma qalmo. Dadka reer Somaliland ayaa u og imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan. Arday si qaldan lagu siiyey darajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleesiya uu dhici lahaa, dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa, laakiin iyagaa beeneeyey. Imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad urursadeen, kuwii adduunka lagu galay bay ayay insha Allahu tacaala kaalmo sare ka soo geli doonaan. Imtixaanaadkii la qaaday ay ku guulaysteen. Marka dadaalkani waa dadaal runa oo la hambalyaynayo oo annagana na farxad gelinaya. Walaalayaal, cadceed baa fadhidaan, hadalka badin maayo. Ha noqonina kuwa mustaqbalka loo samaynayo, waxaa noqotaa kuwa mustaqbalka wanaagsan ee Somaliland samaynaya. Idinkoo da'dan jirtaana sidaa noqon kartaan. Nin midkiin geed buu beeri karaa, midkiin dhagaxuu waddada ka qaadi karaa, midkiin bacda ama wasakhda taalla meesha aad maraysuu hagaajin karaa, midkiin akhlaaqduu tusaale ku noqon karaa, midkiin calankuu sharfi karaa. Wanaagga oo safiiro ku noqotaan baa Somaliland ku qurxisan kartaan. Ha sugina in mustaqbalka laydiin sameeyo, mustaqbalka imika sameeya. Iskuulka markaad ku soo socoto ilaa intaad gurigii aad ka timi aad ku noqonayso, wanaagga u taagnow, dadka wacyigeli, dhagaxa waddada ka du, qofka dhibban ee caawamo u baahan, qofka weynaad aragta gacanta qabo, ka curyaankaa caawi, ka indhahala gacanta qabo, geed haddaad aragto la jarayo ka waani ka jaraya, mid adiga kula mid oo dhagax tuuraya haddaad aragto dhagaxa ha tuurin ku dheh. Dalkan Somaliland mustaqbalkiisa adigoo yar inaad bilowdaa la doonayaa, waddankaaga inaad jeclaataa la rabaa, qofka ugu jecel inaad noqotaa la rabaa. Waddankan Somaliland waa waddan khayr qaba, waa waddan qurux badan, laakiin dadka ku nool baa iska fool xumeeyey.
Qabyaalad bay ku fool xumeeyeen. Waa laydinkala hadlay, walaalayaal, sidaad dadaalka ugu gaadheen guusha ee waxbarashada guusha uga soo hoyseen, u dadaala ummaddana inaad midaysaan. Halkan walaalaha ku tin idinkoo magaca Nuuraddiin huwan, waxaa walaala ku tin idinkoo reer Somalilaana. Markaa waaweynaataan waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan hogaamiyaal wanaagsan oo qabyaaladda iyo eexda iyo qaraabakiilka iyo inta hoos inoo dhigtay aan qof Nuuraddiin ka soo baxay de waa kuwaa ubaxi jaamacaday inoo tegayaan, way soo noqonayaan, insha Allahu tacaala madaxda qarankay noqonayaan. Hal qof oo wanaagsan oo ka soo dhex baxa oo waddankaa madaxweyne ka noqda ayaa inoo qurxin karaya. Qofkaasina waa inuu sameeyaa dadka inuu sinaadaa, cadaalad inuu sameeyaa, wanaag inuu falaa. Dadaalka uu halkaa Cabdibaasid ku fadhiyo waa inuu yidhaahdaa dadaal baa lagu gaadhayaa halka ugu sarraysa Somaliland, aniguna sidaasaan ku gaadhay dadaalka. Waxaan isaga magaciisa u soo qaadanayaa magaca uu idiin soo hooyey ee uu kaalinta koowaad ku galay. Cabdibaasidoo waa dadaashay, dadaalkaagii baad ku heshay, maad qishin. Haddaad qishi lahayd jaamacadda maanta aad imtixaanka u gashay maad hesheen. Way kaa muuqataa, qof wanaagsan baad tahay, islaamnimaa kaa muuqataa. Labada waxaynu doonnaa cilmiga diiniga iyo kamaadiga labadaba inaynu isku wadno, aakhirana aynu jannada galno, adduunkana guul aan ka soo hoyno. Maanta Cabdibaasid wuxuu ka qaaday waalidkii hadday halkaa fadhiyaan xil weyn oo saarnaan lahaa, warwar saarnaan lahaa. Waa ogtiin jaamacaduhu maanta siday qaali u yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta inay ka bixiyaan jaamacadda si uu u dhammeeyey shahaadada koowaad inay culays ka haysan lahaa. Markuu ugu yaryahay waalidkiibuu maanta taa ka dulqaaday. Tusaaluu ku yahay dadaalka. Walaalayaal, dadaala. Waxaa kaloon idiin sheegaya, waxaa iyana xusid mudan oo markii maamuluhu sheegaya halkan aan madaxayga taabto kelig ku noqday in arday dhacayba aanu jirin ardaydii dugsiyada Nuurudiin imtixaanka u fadhiisatay. Iyana waa guul kale de, waa guul kale wey. Waxaa ka muuqda markaa dadaal iyo juhdi in la geliyo ardaydan baa ka muuqataa. Walaalayaal, dadaalkaasi laba laaba. Ha waxa weeye ka maanta form one-ka bilaabayow 3 sanoo dadaalaa ku sugaya. Ka form four-ka maanta galowna halka Cabdibaasid maanta fadhiya inaad fadhiisato ayaa ku sugaysa. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaan. Halka ugu dambaysa walaalkay maad waan u ducaynayaa, Ilaahay maalka ha u barakeeyo, ubadka ha u barakeeyo, iskuulladiisa ha u sii barakeeyo. Wax wanaagsan baad mahadoo wadaa, waddanka waad qurxisay, waad sharaftay, jaamacadahaadu dadaalka scholarshipka inaad gashaan oo laydiin soo ogaado. Waxaa laga yaabaa habeene dhan inuu soo jeedo internetka inuu ku jiro, jaamacadee scholarship bixin karta, tee sida loo apply garaya, ardaygii ma soo gaadhsay tayadii uu jaamacaddaa ku geli lahaa. Wakhtigiisoo dhan waxaa laga yaabaa inuu ku qaato Somaliland dhismaheeda iyo qurxinteeda iyo wanaajinteeda. Sidaasaa la doonayaa dhammaanteen inaan wada noqono, qof walba kaalintiisaa ka soo baxo si Somaliland u qurux badnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo dhallinyarta inta Nuuraddiin ku abtirsatay ee imtixaanada gashay ee kaalmaha hore baxday, waxaan leeyahay hambalyo. Waxa kaloon isagana hambalyo leeyahay walaalkay Nuuraddiin Sheekh Mahad. Waxaan leeyahay xaajiga, jazaaka Allah khayr, waajib badan baad samaysay, ficil badan baad samaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Siduun baan se odhan lahaa dhallinyarta maanta reer Nuuraddiin, waxa weeye qofka bani aadamkii, Carabta waxay tidhaahdaa man jadda wajada waman raqada tamanaa. Haddaad wax qabsato oo dadaasho, brofeseerka tiisii baan raacayaa, waxaad goosataa wixii aad dadaashay, ama beer ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli kaleba ha noqoto. Horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay. Nuuraddiin waxaan idhi Somaliland buu u dhashay, halkaa u jeexay ayay taagan tahay. Fasal buu ka soo bilaabay Sheekh Madara, weli wuu joogaa fasalkii, intuu doona ha noqdo. Ardaydii joogtay salli bay ku fadhiisanayeen. Maantana Nuuraddiin, Nuuraddiin, Nuuraddiin baa carabka ku badan. Waxaan leeyahay cawri iyo cafbala'ow, Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Waxaan inamada hormaray ee maanta kaalmaha galayna leeyahay weynaada oo wanaagsanaada. Halkan waa laga faanay, nin walba wuxuu yidhi inankaygaa ku jira, inantaydaa ku jirta. De anuu maxaan tayda u sheegi waayaya? Ya waa inantaydaana sheegto. Waxaan u markhaati furayaa walaalkay Nuuraddiin, khayr Allaha siiye, in ardayadii iskuulkaa aan keenay, saddex iskuuloo kale aan geeyey kolkii hore oonan magacdooda sheegayn, halkan aan keenay, ka xiliya ceeblaaw buu yidhi.
Inantii shantii sannadood ay halkaa dhiganaysa scholarship buu siiyey oo shilin lagama qaadin. Scholarship bay Jaamacadda Hargeysa ka hadasho, shilin lagama qaado. Waa in Ilaahay loogu mahadnaqo waxaynu hayno, alxamdulilah aynu nidhaahno.
Bixsaan laamidiin wabacd, wasiirada iyo maamulka, macalimiinta, waalidka iyo ardayda Nuuraddiin, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaantaa kadib, horta waa dee dadkii igu horreeyey inta badan halkan ka hadlay dhammaantood waa markhaati fureen. Markhaati furkii ay markhaati fureen baan aniga lafteeda waxaan lahaa marag baan ahay aniga qudhaydu inaan markhaati furaan rabaa. Waxyaabahan ku markhaati furay waxaa ka mid a, aan waxaan ka socdaa company la yidhaha QETC ama Quality Education and Training Consultancy. Companyga waxaa aasaasay oo abuuray dhalinyar reer Somaliland ah, isla markaa waddanka Maleeshiyana wax ku barto, wax ka soo dhigtay. Waxaanu u aasaasnay waxay ahayd inaanu waxbarashada Maleeshiya taalla iyo ardaydeena iyo ubadkeena isku xidhno. Jaamacadaha waddanka Maleeshiyaan la hadalaa, dabeetana waanu soo casuunaa, waddankan keennaa, iskuulladay booqdaan. Iskuulka Nuuraddiin way soo booqdeen, iskuullada kale dalka ku yaalla, kuwa public iyo privateka intaba waa booqdeen. Dabeetana waa iswaraystaan oo iyaga halkaasay ku go'aamiyaan waxay siinayaan. Waa sidaa hore loo sheegay, dadkii ugu horreeyba ka hadleen, markhaatigaasaanu u furaynaa. Runtii waa arday dadaashay iyo maamul iyo macallimiin iyo waalid isku tashaday oo dadaalay. Dadaalkana in halkaa laga sii wado. Ardaydana waxaanu sheegayaa kaalmaha hore gashay tusaale ahaan, waxa weeye iyagu waa faraxsan yihiin oo dee maalintii lagu dhawaaqay hebel iyo hebel baa kaalinta koowaad galay iyo labaad galay, aad ba u farxeen. Laakiin aniga qudhaydu macallin baan oo waxba qolyaha meelaha wax ka dhigaana, waxaan aaminsanahay maamulaha iyo maamulka guud ee iskuulka iyo macallimiintu inay ka farxad badan yihiin ardaydaas.
Waxaan odhan lahaa awrkii waynu ka soo gudubnay. Waxa akhlaaqdaada, edabtaada, asluubtaada, insaaniyadaada, tacliintaada lagu xidhiidhsadaa nimanka halkaa fadhiya. Taasaad ku dayanaysaa. Waa qolada foomamka soo gelaysa. Nuuraddiin waa idinka muuqataa wixii layga sheekaynayo waan arkaa iyo quruxdii. Qolada hadda baxaysa waxaan leeyahay alif alif mabruuk, laakiin waxay ogaataan inaad safiir tihiin. Waxaad tihiin safiirkii qoyskiinna waalidka, waxaad tihiin safiirkii Nuuraddiin, waxaad tihiin safiiradii waddankiinna Somaliland. Ku adkaada, sharaf ku jooga meesha. Waxaad tihiin safiirada u shaqaynaya ictiraafka Somaliland. Markaa meesha tagtaan waxaad tegi doontaan meelaan Somaliland laga aqoon. Waxa lagu odhan doonaa xageed ka timid? Somaliland baan ka imaada. Ii sifee baa lagu odhan. Markaad u sifayso waa recognition weeye, waa ictiraafkeenu doonaynay, safiir baad u tahay taa. Waxa lagu odhan doonaa iskuulkeed ka soo baxday? Nuuraddiin. Nuuraddiinna safiir baad u tahay. Markaad akhlaaq iyo edeb iyo asluub iyo wanaag iyo tacliin lagugu arkana waalidkaabaad safiir u tahay. Waxaan odhan lahaa oon ku soo gebagabaynaya, waan soo gaabinayaa, wakhtigaa laygu yareeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin halkaad doonaysaan iyo sharaftaad doonaysaan iyo wanaaggaad rabtaan Ilaahay hayna wada siiyo.
Kalaad ilowday, waxaa jira qolo iyaguna lambar one ka qaata marka laga yimaado maamulka iyo macallimiinta dadaalka halkan ka socda. Sacab khayralcaadi ay leeyihiin. Waa bahda basaska ee subax kasta idinsoo qaada ee dugsiga idin keena.
Waxaan runtii aanu halkan ka soo jeedinayaa uun in aan ku darsanayo codkayga, codkii halkan ka baxay ee ah Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay, waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa ee eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo. Runtii dadaalkaygana horena waan ugu bixinay, iminkana waan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Fariimihii halkan lala farayna dhammaanteed xukuumad ahaan waan gaadhsiin doonaa haddii la yidhaahdo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Nuuraddiin runtii markaad eegto dadaalku wuxuu ku gaadhay oo ugu muhiimsanaa uun macallimiinta oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay, oo runtii waalid haddaanu nahay nala noqday waalidkii labaad. Waan uga mahadnaqaynaa iyaga, mahad gaara ayaan u maqayaa. Waxaan arkayaa qof kasta oo ilmo keensada halkan inuu runtii ku aaminay gacmo ku habboon oo runtii aan waalid un ahayne, laakiinse dhakhtaradii qalbiga iyo ruuxdaba ah oo carruurteennii sharaftaa iyo qiimaha u sameeyey weeye.
Walaalayaal, qaran ahaan ammaan baa mudan tihiin. Anoo dee ka wakiila qaranka Somaliland maanta ciddii la joogtay, in lagula dadaalo sidaa u dadaalaysaan, laydin mahadnaqo. Haddii ismaandhaaf yimaadana si fiican looga wada xaajoodo. Bini-aadmigu waa seega, laakiinse anigu waxaan arkayaa, ogahayna Nuurudiin daacad inay yihiin, in maxaan ku dhaha haddii manhaj tahayna manhajka ugu wanaagsan ee waxbarasho oo aan anigu hoo aada u fiirfiiriyey, arkayna meelo badanna kaga wanaagsan manaahijta maanta aynu meelo qaarka ku haysanno. Waxaan anigu leeyahay Nuuraddiin waa in laisgarab taago. Haddaynu waalid nahay, mas-uuliyiin haddaynu nahay, haddaynu nahay madax dhaqameed, waxaan ugu helin karnaa Nuuraddiin inaynu isgarab taagno oo aynu muxuu ahay dacadaha muqridka ah ee aan qiimaha lahayn ee iska hooseeya lagu wado aynu maaragtay ka hor joogsanno. Iyagu dadaal bay ka hor joogsadeen, ficil bay kaga hor joogsadeen. Waxay kaga hor joogsadeen dacayadahaas, waxaan dadaalay sameeyeen ayay kaga hor joogsadeen. Laakiin innaku waxaynu kaga hor joogsanaynaa waxa weeye waa kelmadda iyo daacadnimada iyo inaynu dee manaasibta aynu kala nahay, haddaynu nahay madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinba, inaynu isla garab taagno oo runta ku caddayno, oo runtii aynu ay arkaan carruurtaasu inay leeyihiin sanad iyo maxaan ku dhahdaayey tiir adag ay ku tiirsan karaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, kawaalintana Alla ha dhaafo. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaha waaweyn ee fiican gaadhsiiyeyna Ilaahay hoo calfo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka sii dadaala ee ka dheereeya ee gaadha maqaam aada uga sii weyn Ilaahay subxana wa tacaala ka yeelo. Macallimiinta iyo maamulka u horeeyo Sheekh Xaaji Nuurudiin iyo sheekheenna dhammaantiina waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala tacabkiinaas ha idin xasiliyo. Waalid baa tihiin. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ardaydaas ducadoodu inay soo wada gaadhay, intaasaan idinku filan insha Allahu, oo ilaa yowm alqiyaamaha idiin socon doona, kuway wax baraan iyo kuway sii baraan iyo kuway professor u noqon doonaan. Intaasaa dee idinka ka ajar badan kuwa malaayiinka urursaday iyo kuwa manaasibta urursaday, idinka ka baraka badan. Macallimiin haddaad tihiin, macallimiin haddaad tihiin, haddaad maamul tihiin, idinka ka baraka badan, waayo ducadaasaa idiin soconaysa ilaa yowm iddiin. Waayo waa camal yani maal sadaqa jaariya ah oo ii socon doona weeye. Ilahay waxaan weydiisanay subxana wa tacala xafladeyna mid barakaysan ka yeelo, intayna dhammaanta caafimaad Ilahay subxana wataala oo siiyo.
Maanta Ilaahay mahaddii weeye intiinaa meesha fadhidaa ee dalkeennii ku dhalatay, ayagii mustaqbalka u ah, inaan maanta fursad u helay inaan idinla hadlo. Hadalkayga waan soo koobayaa, aad baan u soo koobaya. Aniga farxad weyn bay iga tahay, mustaqbalkuna waa idinka, soo ma idaan garan. Marka adeerayaal, waxa weeye waxbarashada aad maanta ku jirtaan, weliba aada iskuul ku jirtaan, aada u caama, aada u taya leh, fursad baad haysataane fursaddaana ka faa'iidaysta. Haddii Ilaahay idhaa berrito ama saa dambe ama saakuunta ama sannado kadib ayaynu maqli doonaa hebel hebelna halkaasuu ka soo dhalaalay, hebelna halkaasuu ka soo dhalaalay, kaasina madaxweynaha buu noqday.
Wasiirkoo inaga tegaya aawadeed, hadiyadda ugu qaalisan in wasiirka iyo madax dhaqameedka muxuaha iyo culimmadu inay guddoonsiiyaan hadiyado qaaliyaa socda. Hablaha daqamo dahabaa la siinayaa. Hablaha guulaystay inan walba waxaa la siinayaa daqam dahaba, siliskii, labadii dhegood, fargalkii, gacantii, waa daqam kaamil, maasha Allah. Marka laakiin hadiyaddii ugu sarraysay oo ah gaadhigaasi shalay laga soo saaray gelinkii dambe dekedda, oon hortii muftaax la surin, oo uu ku qoran yahay buuggii gaadhigu wakaa, buuggii kaadhkaasaa laga dhigay. Waxaa la guddoonsiinayaa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil muftaaxii gaadhiga iyo buuggiisii. Waxaan ku wareejinayaa Wasiir Khaliil si uu u guddoonsiiyo insha Allahu tacaala. Isaga lagu sawirkiisaa ku yaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anagoo aada u faraxsan, aada iyo aad iyo aad u qiiraysan xaqiiqatan, waxaan gacanta ka gelin doonaa walaalkeena Cabdibaasid oo runtii ahaa haliyeyga amba haldoorka iskuulkan maanta iyo muxuu ahay xafladeennan.
Iskuulka Nuuraddiin, iskuullada Nuuraddiin guud ahaanba iyo xafladdeena maanta maamuuska yani weyn ku leh oo dadaalkiisii iyo dadaalkii macallimiintiisaba muujiyey oo ka dhigay wax xaqiiqo ah ka dhigay. Waxaa halkan iskuulka uu siinayaa, ugu abaalgudayaa dadaalkiisii wanaagsanaa inay gaadhigaa qiimaha badan ee laga soo sheekeeyey ay u diyaargareeyeen, anigana igu sharfeen inaan maanta gacanta ka geliyo oo ugu duceeyo. Baaraka Allahu fiika gudan waal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, Cabdibaasid wuu guddoomay buuggii gaadhiga iyo muftaaxiisiiba. Waxaa inta kale runtii maadaamuu degdegayo wasiirku iyo madax dhaqameedku, annagaa guddoonsiin doona ardayda. Waxaan ka codsanayaa sharafta iyo qiimaha inaad ku fadhidaan oo inu isdhegaysano odayaasheenna, awliyaa umuurka madaariska Nuuraddiin iyo madaxdeennana. Ilaahay ha barakeeyo. Dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Allah yubaarik fiikum. Ogaas. Anigu ma hadli karayo, farxad daraaddeedda erayeygama soo bixi karayaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa jalla jalaaluhu nicamkaa faraha badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Allaahuma zid wabaarik, allaahuma zid wabaarik, allaahuma zid wabaarik. Jaa'isadii ugu horreysay waxaa bixiyey wasiirkii iyo madaxdii qarankii halkan joogay. Waxa aan yeedhin doonaa magacyada ardayda runtii guulaysatay. Aakhirana waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa inay guulaystaan dhammaanteenna. Ilaahay inaga iyo waalidkiina, waalidkeenna iyo ehelkeennaba inta guulaysatay Alla inaga dhigo. Jaa'isaduhu waxay kale yihiin: kow, baabuurkaas aad arkaysaan ee hortiina yaallay, kow, oo ardaygii ugu sarreeyey helay. Waxaa kaloo uu leeyahay ardaygaasi shahaado sharaf. Waxaan jecelahay shahaado sharaftu waata ugu koonaysa, sidaa ay u kala horeeyaan bay ardaydu u kala leeyihiin. Shahaado sharafta ugu koonaysa ee Cabdibaasid in la iisoo qabto, la iisoo dhoweeyo. Xamse, iisoo dhowee. Waxaan kaloo uu leeyahay bilad. Biladii waa loo xidhay, wuu xidhan yahay. Mar labaad Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi ha soo dhowaado, Allaha barakeeyo. Maa shaa Allah laa quwata ila billah. Hal mar yidhaahda: maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Kor maxaad ugu qaadi weydeen? Allah idin janneeya dhammaantiin be. Maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Maa sha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Kor u soco, hore Allaha kuu wado, il iyo cawriba la'aw. Kaalinta labaad waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuu yaraa maanta inaga maqan yahay, xalay buu yaro xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sheekh Yaasiin oo aabbihiiya baan guddoonsiinaynaa. Maa shaa Allah laa quwata ila billaah, maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Biladiina sheekhaan u xidhnay. Waayahay, waxaa kaloo joogta Cabdiraxmaan hooyadii. Cabdiraxmaan hooyadii ayaa joogta, ha soo dhowaato. Jaa'isadda biladii sheekhaan guddoonsiinay, alaabtaa qaaliga ah waa kombyuutar qaaliya oo laptop ah. Waxaan doonaynaa inaan maamada guddoonsiino. Soo dhowow, maasha Allah. Ilaahow hooyooyinkeen jannada wadagee, aamiin dhaha. Waayahay, xaggan soo istaag. Maa shaa Allah laa quwata ila billaah, maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Waxaa idiin sheegayaa siduu maamulo Ismaaciil idiin sheegay, scholarship buu Cabdiraxmaan helay. Scholarshipka markaa tacliinta oo keliya weeyaan, hoygiisa iyo masaariiftiisa inta uu maqan yahay oo dhan iskuulka Nuuraddiin ayaa damaanad qaaday. Ilaaha nagu asturo. Waad mahadsantihi, jazaakum Allahu khayr. Waxaa ku xiga Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac. Maa shaa Allah laa quwata ila billaah, maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Wuxuu leeyahay shahaado sharaftaa qiimaha badan leh. Wuxuu leeyahay oo kale Cabdiqani bilad, biladiisii soo siiya. Wuxuu leeyahay Kombyutar laptop noocii ugu dambeeyey ah oo ugu jira halkaasi. Allaha u barakeeyo, il iyo cawriba la'ow. Waayey, waxaa muxuu hayay aan doonayaa inaan u yeedho ardayga la yidhaahdo Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale. Liibaan, maasha Allah, waalidku hadduu joogana ha ii soo dhowaado. Cabdiqani, Cabdiqani waalidkiisii mu iman. Haa, Liibaan, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Biladana u xidh, guddoon. Waa sax, waalidkii baa jooga, ii dhiib waalidkaan guddoonsiiye. Maamadaasi Ilaahay ha barakeeyo, tacabkeedana Allah ha u xasiliyo. Maa shaa Allah, Allah ha barakeeyo, Allah ku ciseeyo. Waayay, waxaanan ilaaweyn True Cable TV oo ardayda shantaa arday ee ugu horeeya, afar baan iminka yeedhiyey, mid walba jaa'isad uga dhigay inuu siiyo receiver uu ka daawanayo qanawaad tacliinta iyo wacdiga. Markaasi dhammaantood mar labaad hay soo kacaan. Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Shantii arday Cabdisalaam baa ugu dambeeya, shantaasaa jaa'isadaha leh. Shantii arday ee iminka aan yeedhiyey Cabdisalaan ugu dambeeyo. Cabdisalaam biladiisii, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Waalidka Cabdisalaan hadduu joogo ha ii soo yaro dhowaado. Biladiisa, shahaado sharaftiisiina. Cabdisalaam, Allah ku ciseeyo, kor u soco, hore u soco, Ilaahay iidankii. Soo dhowow. Waa hooyadii soo maaha? Maa shaa Allah, Ilaahay ha barakeeyo awlaadda oo dhan, Allah inoo wada barakeeyo. Ilaahay ilmahaaga ha kugu anfaco, mid hore u socda Allah ha ka dhigo aakhira iyo adduunyadaba. Waad mahadsantihiin. Waay, shanta arday u soo dhiib jaa'isadihii True Cable TV. Shantoodii arday, Sheekh Yaasiin weeyaan qofka labaad ee u guddoomaya, maadaama Cabdiraxmaan maanta inaga maqan yahay. Waay, waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh. Hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxayna yidhaaheen hana sheegina, laakiin damiirku wuuna siin waayey inaannu qarinno. Man sanaca bikum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayr. Waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayr, Dahabshiil Group of Companies, jazaakum allahu khayr. Ilaahay adduunyadiinna ha idiin barakeeyo, risiqiinnana Ilaahay ha idiin sii waasiciyo, shaqadiinnana Allah ha idiin fududeeyo, aqoontiinna iyo kartidiinnana Ilaahay ha idinku sii garab galo. Waad mahadsantihiin. Waxaa iigu xiga oon u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Muxamed Warsame. Maxamed Maxamuud Muxamed Warsame, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah, maa shaa Allah, laa quwata ila billah. Waalidka Maxamed ha ii soo yaro dhowaadaan iyaguna. Maa shaa Allah. Bal hadda eega hooyooyinka, ninka hooyadii ay soo garab gashay ayuunbaa aad u garanaya. Walle aniga hooyaday meel weyn bay iigu taallaa, iyaduunbaa hooyona ii ahayd. Aabbahay muu dhimano, wuu noolaa, laakiin halkay hooyaday ii istaagtay wax walba way ii ahayd, saaxiib bay ii ahayd, oo kaalintii hooyadii iyo aabbahay ii ahayd, oo waxay ii ahayd markaasi la taliye. Oo marka hadduu Doctor Bulxan ka sheekeeyey, hooyaday waxay igu soo korisay kildhi shaaha. Ilaahay jannada ha geeyo. Iyadoo dumarba xinaystaan oo aanay dadkan duruuftu soo saartay iyo dantu dibadda wada keentay dunida aanay waagaa ka jirin, ayay hooyaday kildhi shaaha oo igu korin jirtay, kaasay igu soo korisay hooyaday.
Ilaahay waalidiinteennii jannada ha wada geeyo. Macnaha ilmo ayaa indhahayga ku soo joogsanaysaa markaasi farxad aawadeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa ee hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo waalidiinteennaba Ilaahay inuu abaalkooda jannati alfirdowsi alaclaa ka dhigo. Waaye, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Allah fadhiista. Cabdibaasid hooyadii maxay iigu iman weyday? Roodi maxay iigu iman weyday? Maa shaa Allah. Roodi, Roodan waxaan ku ogaa iyadoo Garoowe ku maqan oo xaggaasi hawlu yaro gaadhay, maan mooday inay joogto. Cabdibaasidow, soo istaag mar kale. Maa shaa Allah. Waxa la yaab leh oo ay Roodinay xasuusisay, soo dhowow, maalintii dhoweed ee uu Cabdisalaam Cabdibaasid kaalinta galay ayaa waxay xasuusisay sheeko yaa badanoo waxay igu tidhi: "Miyaad garanaysaa, Mahadow, Cabdibaasid aabbihii baanu annagu saaxiib muddo dheer ahayn, dad walaala ah, isagoo sannad jiray, gujir isagoo ah ayay tidhi waxaan doonayay inaan soo tallaalo, dabadeedna waad ila qaado, waxaad ila geysay halkii dhakhtarkii tallaalka. Runtii arrintaasi maan xasuusnayn." Maasha Allah. Rooda, tacabkaagii Ilaahay ha xasiliyo, Ilaahay kor ha idiin qaado, Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Cabdiqani Maxamed Ducaale Jaamac, Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac ha ii soo noqdo. Maan moodayn inay maamadu joogto. Aniga waxa weeyaan way igaga qaalisan yihiin hooyadu, waan idiin sheegay, weliba in yar baan idiin sheegay, wakhti baanan haynin. Cabdiqani, inaad ii sheegtay hayd inay hooyo kula socoto. Bal haddee eega waayay horaan u siinay. Maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Hore u soco adeero, Allaha ku ciseeyo. Waad mahadsantahay maama adiguna. Waayay, hablihii baan u gelayaa. Hablaha waxaa la siinayaa alaab qiimo badan. Waxaa ugu horraysa inanta la yidhaahdo Hibo Axmed Fawzi. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waalidkuna ha ii soo dhowaado. Ha Hibo xagga dambay kaga qoray magacu. Waayay, taasi waa shahaado sharaftii. Yaa kula socday waalidkii? Ma awow maamaa la socotay? Maasha Allah, soo dhowow. Annaga hooyooyinku meel sare inoo yaallaan. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waayay, Hibo halkaa waxa ugu jiraa daqam dahaba, waxa ugu jiraa siliskii iyo labadii dhegood iyo kaatunkii iyo gacantii. Maynu soo saarnaa mise bahalka waynu ka ilaalinaa? Yaa maa shaa Allah. Maya, waxa dayr u ah. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Halkaasi waxa weeyaan kaatunkii, sidaa u yaro qabo, sidaa u qabo. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Halkaasina waa siliskii iyo gacantii iyo labadii dhegood. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Maa shaa Allah. Waayahay, waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa Hibo ardaydii scholarshipka kumay jirin. Markaa runtii duruufo waalidka iyo xagga aawadii ka jira, waxaan u ballan qaaday jaamacadaheenna localka ah ee waddanka, haddii aanan scholarship insha Allahu aanan u helin, inaannu annagu ka bixinno insha Allahu tacaala jaamacadda. Ilaahay ha barakeeyo. Waad mahadsantihiin. Ay, waxaa ku xiga Nimco Maxamed Bakri Sheekh. Maa shaa Allah. Nimco iyo waalidku ha ii soo dhowaadaan. Nimco Maxamed Bakri Sheekh, Nimco, maa sha Allah, ka baneeya Nimco. Yaa kula socday? Walaasheed baa la socotay Nimco. Ya.
Walaalsheed iyo walaalkeed labaduba hay soo kacaan oo hay soo dhowaadaan. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Allah idin dhowro, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Maa shaa Allah, dhinaca qabo. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. Waayay, Nimcana halkaa waxaa ugu jira intii ugu jirtay saaxiibadeed Hibo ayaa ugu jirta. Guddoon Nimcoy, adiguna Allaha ku barakeeyo. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Waayahay, iskuullada primary-ga labadii hablood ee maasha Allah ku jiray 10-ka ugu sarreeya, waxaan jecelahay inaan u yeedho Asma Cumar Xasan Cabdilaahi. Asmi ma joogta? Asma waalidkeed baa jooga. Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Waxaan jecelahay maamulihii guud ee primary schoolska Nuuraddiin iyo maamulihii gaar ahaan iskuulka hablaha ee labada hablood ka socdeen, Cabdilaahi Axmed Cumar iyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, inay labaduba soo dhowaadaan, labada maamuleba. Waa Asma, soo maaha? Maasha Allah. Waay, may, waa tan Asma. Maasha Allah, Asma u guddoon. May, adiga ma Asma mise waa Muna? Waay, haddaba waa tan Muni. Tani waa, may, waa Asma. Sax weeyaan, sax weeyaan, waa Asma. Asma Jabuuti bay ku maqnayd. Ha, waan ogahay inay Jabuuti ku maqnayd. Waay, waa tii Munaha, waa tan Muna u xidh. Maasha Allah, Muni way joogtaa, iskuulkii bay ka timi. Waa kan jaa'isadeedi. Mee Muna? Waalidka ma kula socdaa? Maasha Allah, Munaha soo istaago. Muna Mukhtaar Cabdi waalidkeedu ha soo joogsado. Maasha Allah, hablaha primary-ga kama qadayaan dahabka. Inan walba waxa ugu jira halkaa siliskii, laba dhegood iyo kaatunkii. Gacantii unbaa ka maqan oo markaa iyagoo aan ugu jirin. Waa silis, laba dhegood iyo kaatunkii. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Jawaa'istii halkaasay ku dhammaadeen. Waalidkaa sharafta badani ha iska fadhiisto, waad mahadsantihiin.
Saddex arday baan top 10-ka scholarship ka helin. Saddexda waan israacina, waan u raadinaa.
Ardayda 10-ka ugu sarreeya aan gelin, saddex galay baan leeyahay, saddex arday baan ku guulaysan scholarship. Wixii insha Allahu dambe waan u maqannahay oo waan u raadinaynaa. Wixii Ilaahayna soo geliyana iyagaa ugu horrayn doona biidni illaahi tacaala. Waxaana jecelnahay in Ilaahay noo fududeeyo inaad ducada nagu kaalmaysaan ood nagu kaabtaan. Ardayda sharafta badan ee cadceedda iyo milicdaa kulul dareemi waayey, qiimahooda iyo akhlaaqdooda sanqadhi inay meesha joogtana aan la moodayn, Ilaahay bay ayaan ugu mahad celinaynaaye way mahadsan yihiin. Ilaahay adeer ha idin barakeeyo, cilmiga Allah ha idiin barakeeyo, waalidiintiinna baari Allah ha idinka dhigo, cilmigaad baranaysaan mid naafica Allah ha idinka dhigo. Hore u socdo oo dib ha u noqonina. Ilaahay akhlaaqda ha idiin wanaajiyo, xumaanaha socda oo dhanna Ilaahay ha idinka oodo.